إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن. هو أنس سكن وضياء.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الأخيار الأطهار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. وسورة طه آية 88، 88. Qisadu waxay inoo maraysay iyada oo Nebi Muuse uu calayhi salaam soo noqday, Duurusina uu ka soo noqday. Intii uu ka sii maqnaana gaalnimo ay u baxeen, ilaa dee Haaruun iyo intii la socotay mooyaane. Waxaa nimankaasi ay soo ay Xuseen baynu nidhi inay ka xalaal miiranayaan awsaaran min ziinati alqowm. Awsaartu waa culays, waa ammaana, waa shay ay ku dembaabayaan hadday dayacaan. Quruxdii qoladii la halaagay waxay isku qurxinayeen dahabay ka soo ammaanaysteenoo reer Fircoon laga soo qaato, reer Banu Israa'iil ay ka soo qaateen intii aan laga soo qixin ka hor weeye. Marka bahashaasoonu haynay ayaannu iska karaahiyaysanay inaannu sii hayno. Kadibna intoonu isku biirinay oo maca Muuse Saamiriga iyaga aanu ururinay ayaannu faqadafnaaha ku tuurnay dab. Macnaheedu waxa weeyaan waannu dhalaalinayoo si aan u meelayno ayaannu bahashaa iska ururinay, waxaa la sitee jawhartaa iyo qalabkaa la isku qurxiyo. Annagoo taa ka dadaalaynaa dibiganina soo baxay oo dibigaasina saasuu ku samaysmo. Ammaanadaasaannu xilkeeda gudannay koow, gaalnimadana waa ku dhacnay. Halkaa waxaad ka arkaysaa qofku marka aanu diintiisu liidato ama macsiyo uu ku dhaco, waxa ka luma nuurka macrifada. Macrifada nuurkeeda ayaa ka luma marka uu macsiyo ku dhaco qofku. Madoobaad buu qaadaa, mawaasiintuna way ka luntaayoo wax yar baa wax weyn la noqda, wax weynna wax yar bay la noqdaa, waxbaa isu weydaarta. Waana ta runtii in badan bulshada ama dadkaba haysata, oo had iyo jeer waxaad arkaysaa qofkii oo laga yaabo shay bidca ah ama diintaba aan sal ku lahayn inuu aad ugu dheggan yahay, nafta duldhigayo oo uu ku dagaalamayo. Shay waajiba ama usuushii diintaana inaanu wax miisaanahoo badanba siinaynin, ama laga yaababa inuu bidcaba u arkayaba. Marka arrintaasi kolley waxay u baahan tahay macrifo, way u baahan tahay daaco iyo taqway u baahan tahay, cilmi iyo camalkii oo uu qofku la yimaado ayaa macrifo iyo miisaan wanaagsanna siin karaa. Saasaynu soo aragnay.
Ilaahay baa wuxuu uhi fa akhraja lahum, wuxuu u soo saaray oo uu sameeyey kiis Muuse Saamiri la odhan jiray, cijlan dibi buu u sameeyey, jasadan jidh ah, jidh buu bahal jidh leh, lahu khuwaar oo codna bixinaya. Fa qaaluu waxay idhaahdeen Muuse Saamiri iyo nacamlayaashiisii intii u jiibinaysa, haadaa ilaahukum, kanaa ilaahiinniya, wa ilaahu Muusa, Muusena ilaahiisu waa dibiganuun. Fa nasiya, wuu ilaaway, markaasuu ka taguu baadi doonay. Allah u jawaabo wuxuu yidhi afalaa yarawna, miyaanay arkaynin, anlaa yarjicu ilayhim qowlan, inaanu hadal ku soo celinayn iyo jawaab haddii wax la weydiiyo, walaa yamliku lahum, inaanu u haynin dibigani daran dhibaato, walaa nafcan iyo dheeftoona. Walaqad qaala lahum, waxa uu ku yidhi Haaruunu, Nebi Haaruun wuxuu ku yidhi min qablu, intaanu sooba noqonin Muuse ee uu maqnaa, wuxuu Haaruun ku yidhi isagoo kaalintiisa qaatay, yaa qawmi, tolkayow, innamaa futintum bihi, waa laydinku baleeyey, waa ku ibtilaysantiin kan. Wa inna rabbakum araxmaan, ilaahiinnuna waa raxmaana, dibiga ma ah. Fattabicuunii, iraaca, wa atiicuu amrii, waar arrinkaygana aqbala. Kaalintiisii wuu qaatayoo ma gabine, sidaa wanaagsan buu u wacdiyey Nebi Haaruun. Qaaluu markaa waxay idhaahdeen reer Banu Israa'iil, lan nabraxa calayhi, iska dayn mayno, caakifiina, kuwa dul yuurura, macnaha dayn mayno inaannu bahalkan dul yuurursanno, xataa yarjica ilaynaa Muusa, jeeruu Muuse nagu soo noqonayo. Sidaasay idhaahdeenoo iyaga ayaa nebigaa weydaartay ka xoog batay. Dibigaasi uu sameeyey, dibiguna jidh buu leeyahay. Marka inuu waxaani sawir dibi leeyahay, jidhna leeyahay la sheeg, codna leeyahay, oo haweeya wixii la mida inta uu ku afuufo ayuu sidii dibiga oo kale u qaylayaa. Laakiin inuu ruux leeyahay aayaddu may caddaynin oo nafi ay ku jirto. Ee sidii jidhka oo kale wax jurmiya, jidhna waxaa la idhaahdaa jasad iyo jismi. Jasad waxaa la idhahdaa wixii ruux leeya, wixii aan lahaynba. Lidaalik baa nafta qofku marka uu jinaasad yahay dee waa jasad, wuu yahay jasad waa yahay, laakinahu laysa shaksan. Shakhsi waxaa la idhaahdaa ama shay dee xayiya markay nafta ku jirto. Marka jasad wixii nool iyo wixii aan noolaynba waa la ydhaha. Macnaheedu jasad lagama fahmayo inuu naf leeyahay, laakiin waa inuu bahalkaas dibigaa u eg yahay oo muuqaal iyo jidh leeyahay oo botonna intuu taabtaabuu dee kaga qaylisiinaya balaaya ku dhacday, sidii kii Qaaruun oo kale ee isaguna kiimiyaaga yaqaanay noociisii oo kale ayuu kanina noqdayoo xarfadle ayuu ahaa, faylasuufa. Had iyo jeerna dadkan khuraafaadlayaashii waa dad aad u fariidaahoo caqliyad bay ku shaqeeyaanoo caqliyadoodaas waxa ay keentaa in ay karaamo u egaatay mararka qaarkood. Waxaa laga yaabaa niman awliyo sheegan jiray baa waxay idhaha nin baa wax caado u ahaa intuu cadarka aad u soo marsado, cadaraan berigaa dee baadiyaha laguma hayninba, tooshna uu soo siraato kilinkilada gashado, ayuu habeenkii mara hilaabtaa, habeenkii unbuu siraadayaa. Kolkaasaa la yidhaha inuu awliye yahay waxaa lagu garanayaa udgoonka iyo iftiinka. Wuu xarfadeeyey, ma ogtahay, waa kanoo farsamuu sameeyey. Tooshkiisaasuu habeenkii siraadanayaa, reer magaal buu ahaa, magaaladu ka yimid, ka soo dhaadhacay dhag, dabeedna waxa loo arkayaa inuu yahay ninkaas wax cajiiba inuu la yimi. Waaya marka ninkanina saasuu fikiray. Dadka lumiyaa wax badan bay ku shaqeeyaan caqliyadda iyo fikir iyo falsafada isku hagaajiyeen, nooc sixira mararka qaarkood u eegaan karaa. Oo adiga arkayo maanta tiknolojiyada iyo horumarka bani aadamku gaadhay, weliba gaaladu wakhtigan xaaliga horseedka ka yihiin. Dee qaarkood ba haddii aan cilmi ahaan lagu ogaanin ama aan aqoontu heerka ay soconaysa lala jaan qaadayn, dee karaamo ay dadka u sheegan kari lahaayeen, karaamo iyo inay waxaan mucjisadiisii yahay ayuu sheegan kari lahaa. Laakiin waxa taa gadaya oo meesha ka saaraya dadkiibaa mustawihii aqooneed bay kobcayaan oo ay la socdaan waxaan inuu yahay wax tijaabo lagu gaadhay. Faqaaluu, faqaala maahe, waa faqaaluu, waa jamac. Cidda odhanaysa waa Muuse Saamir iyo ciddii la socotay. Dadkiibay markaa jihaynayaan, warbaahintoodii bay uga sii daayeenoo xumaan bay ugu baaqeenoo waxay dhahaan haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fa nasiya. Iyadoo halkaa aad ka arkayso mar walba cidda wax luminaysa lafteedu rakaab bay dee samaysanaysa, rakaab.
Iyo koox u jiibisa oo u sacabagaraacda. Wax wal oo xunba cid baa horseedkaa, cidina waxay u tahay shacbi bay u tahay u jiibiya. Marka ninkani keligii maahayna, aayadda waxaa laga fahmayaa in dee dad u helay, dadkaasina abaabuleen, abaabulkiina ummad badan lagu kaxaysto reer Banu Israa'iila. Suuratu Naml ayaynu ku arki doonnaa ninkii dilay hashii Nebi Saalex keligiina aanu ahayn isaga laftiisu. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, qaluu taqaasamuu billahi lanubayitannahu waahlah, ila akhiri alaayaat. Sagaal baa markaa garba socday oo codka la qaaday oo dadka la weydiiyey codoo la galay hawshaa. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan mar walba dadka muslixiinta ahi miisaankoodu marka uu daciifo ama ay kala filqamaan, waxa dhacaya dadka mufsidiinta ah oo shaydaankuna barbar taagan yahay intay dee iskaashadaan inay kor u soo kacaan. Fursaddan laga faa'iidaystay waxa uu ahaa Muuse iyo Haaruun way isku lifaaqnaayeenoo way isku ladhnaayeen oo lagama liqaynin intii hore ay wada joogeen. Laakiin markii uu ka dhaqaajiyey isagoo dee aan iska tegin uuna hawl Ilaahay u diray soo fulinayay Nebi Muuse, Haaruun keligii cidlo laga helay ayaa arrinkaasi u yimid. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba dadka muslixiinta ahi inay isuna sabraan, islana jaan qaadaan, aafaaqdooda iyo aragtidooduna ay noqoto mid waasica, wa ilaa cidlaa laga helayaa, midba meelshiisa ayaa lagu aamusiin doonaa. Markaa sidaa Haaruunba loo galeed arkayso. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba cuquushuu la hadlayaa bani aadamka, wuxuu la hadlayaa si muwaafaqsan abuurkooda iyo fidradooda oo uu fahmi karo ka jaahilkaa iyo ka aqoon-yahanka aba. Kolkaasaa uu ihi: afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawlan walaa yamliku lahum daran walaa nafcan. Daciifnimadooda miyaanay arkaynin dibigani ina hadday wax weydiiyaan ay idhahaan war dibiga waxaa ka warran, qowl ma leh, jawaab soo celin maayo, khaakhdaha iska lahaado, ha dinaahiyo sidii dibigoo kale, laakiin cod ma leh. Cod iyo qowl baa kala jira. Qowl iyo lafdi iyo waa sawd xarfa leh, oo iminka yusawit haddii la idhaahdo waa marka aanu lahayn sawd. Waxa lagu tilmaami karaa markuu cod markuu leeyahay waa coduun, markuu xarfa leeyahay wax laga fahmi karaya markaan la fahmi karayn. Laakiin kolkuu qowl iyo lafdi iyo noqonayo waa marka uu yahay ama kalaamba, waa marka wax laga fahmi karayo. Marka waxaan wax laga fahmayo jawaabayaba inaanu ahayn miyaanay taa arag? Miyaanay arag dee haddii Ilaah lagu sheegay dhib iyo dheef inuu mid un yeeshay inay ahayd? Marka sidaasaa Ilaahay uu bani aadamka u baraarujinaya subxaana wa tacaala maqaayiistuu qofku ka duuli lahaa iyo astaamihii Ilaah lagu yaqaanay, inuu waxii keenaabay ahayd, inuu dhib difaacaabay ahayd, inuu dheef keenaabay ahayd. Sidaa Ilaahay baa addoomihiisa u sameeyey, sidaa firaacinadaba looga nabadgeliyay nimanka. Tii waa la waayay, dina wax gartaan bay ahayd. Nimankaasuun maqaaladdu kuma jahaysnee, dad baa weli dibigii dul fadhiya iyo baqaradii. Ummado dhan oo Hindiya ku nool baa sicii weli dul fadhiya, oo haddii waddadaa fadhiisto baabuurtu istaagaysa, oo loo baahanaya rukhsad lagaga qaado ama sidii dowladdu uga farsamayn lahayd in waraaq dhaqdhaqaaq loo soo qaado, ila Ilaahay baa waddadii goostay ah, waa sac meel fadhiya. Qaarkood baa bisada caabudaya, qaarkoodna jiirkay caabudayaan. Labadoodii Ilaah hadday iscunaan bal ka war. Macnaha waxa weeye bani aadamkii marka caqligii uu meesha ka baxuu runtii leexdo, foolxumo weyn baa imanaysa. Waxaad isweydiinaysaa nebigii Nebi Haaruun la odhan jiray dee rasuul buu ahaa la mida Muuse, talo xaguu ka dhacay? Talo hawshiisii iyo muhiimaddii miyuu dayacay? Talo miyuu aamusay? Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladdiisay ka mid tahay qofka waajibkiisa ka soo baxa, qofka wanaaggiisa fuliya, qofka ammaanadii aan dayicin Ilaahay ma halleeyo kamana aamusa, laakiin wuu xusaa wanaaggiisaa Ilaahay xusa. Cadaaladda Qur-aanku ina baraya weeye. Walaqad qaala lahum Haaruunu min qablu yaa qawmi innamaa futintum bihi. War waxani waa fitno qoladaydiiyow, isagoo si wanaagsan ugu yeedhay buu war waa la idinku fitneeyey, war diinla'aan baa ku dhacdeen, war waa ku gaalowdeen. Ogeysiiskaa wuu siiyey. Wuxuu u kala sheegay Ilaaha Raxmaanka iyo dibigan inaanay isu egaan karin. Wa ina rabbakum araxmaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ummaddu la hadlayoo mid oo soo socdo Dajaal cawar laydhaa ayuu aad uga wacyigeliyey, aad buu uga warramo, uga digay. Fa sharu ghaa'ibin yuntadar, waa shar soo socdo isaguba la sugaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi walibana wuu uga digayay ummaddiisa Dajaal cawar, anna waa idinka digayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa calaamad uu leeyahay Oo aan nebi hore cid kale u sheegin. Waxa weeyaan isagu dajaal cawar wuu ilaa yahaye, ilaahiinuma ilaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dajaal haada acwar waa ilaa yahay, dee ilaahay ma ilaa ogaada. Marka noocii oo kale weeyaanoo wa ina rabbakum araxmaan, war ilaahay waa raxmaan oo waa ka naxariistee, dee ilaahay dibigan ma noqonin ogaada buu markaa leeyahay, wuxuu uu baraarujinaya. Fattabicuunii wa atiicuu amrii. Arrinta lagu badbaadayaabaa taas, rususha ilaahay iyo manhajkoodana in la raaco lagana tala qaato. Itibaacu rusul wa taacatuhum taacatun lilaah, iyadoo rususha laga tala qaato lagana dambeeyo oo hadyigooda iyo hanuunkooda la raaco, tallaabadoodana la raadguro, waa ta lagu badbaadayo. Ilaahayna wuu inagu addoonsaday inaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu ahaa khaatamu alambiyaai waalmursaliin, inaynu raacno raadkiisa, gurno siduu diinta u fahmay, siduu u camal falayay, dhinac walba nolosha isaga ayaa tusaale qurux badan ku ahaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Qofka ilaahay iyo aakhiro rajaynaya kudayasho wanaagsan baa nebiga ugu sugan. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Ilaahay baa idin jeclaanayo, dembiga idiin dhaafaya, aniga uun isoo raaca ku dhan Nebi Maxamedow. Marka nabigana saasuu leeyahy, fattabicuunii wa atiicuu amrii. Qof waliba hadduu waxay ila tahay iyo waxay nala tahay iyo saasaa ila wanaagsan arrinkuu noqdo, ummadda cuquushu ma ururin karto haddaanay cilmi samaawiyahoo mideeyo isugu imanin. Waa maan rag mudacyo isdhaafay weeye oo mid walba wuxuunbaa la wanaagsananayo, dabeetana ummaddu way wareeraysa. Nimankii jawaabtoodii waxay noqotay lan nabraxa calayhi caakifiin xataa yarjica ilayna Muusa. Lan nabrax, laa nazaalu caakifiina calayh, dayn mayna inaanu kaa dul fadhino ilaa Muuse soo noqonayo. Marka cukuufku waa qofkoo dee meelun fadhiista. Ereyga laftiisaabaa laga fahmayaa inaan fadhigoodani faa'iide iyo xikmad toona lahayn. Cakafa calayh waa dul yuurursaday baynu ku macnayna. Hebel halkaasuu yuururaa, waa fadhi aan macna ku jirin iyo faa'iida toona oo khasaare ah. Waxa aad ka arkaysaa labada nin de waa laba nin oo walaala ah, waa laba nebi, waa laba rasuul labaduba, oo Haaruun laftiisu waa rasuul. Haddana Haaruun waa kanoo nimankii waa soo jeedheen, laakiin Muuse way ku turqadeen oo way ku xidheenoo waxay leeyihiin bal marka uu yimaado inuu nagu daayiyo inuu naga eriyo markaasun baanu eegi doonaa. Waxa markaa meesha ku jiraa waxa weeye Muuse iyo Haaruun baa kala qawisan, way kala qawisan, iyadoo imtixaanku wakhtigiisan ama jaaniskiisan uu kelida ku ahaa inuu ku soo beegmay oo taasina jirto, haddana inay kala qawisanaayeen oo xagga ka haybaysiga laga haybadaysanaya ay kusii kala miisaan badnaayeen baa muuqanaysa. Waayo suuraddii kale aynu ku soo marnay, ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii. Dee waa la itunjilaacsado, waa la itamardaraysto, dirqaa baan ku baxsaday, aniga laftaydii baaba laydili gaadhayba. Laakiin dee saasoo kale kumay samaynin Muuse qadbaana asifa, markii uu isagoo cadhaysanoo dhimbiila ka duulayaan yimi, bartoodiibuu dib ugu celiyey. Waxaad ka arkaysaa halkaa kollay sifaatulqiyaada iyo hogaaminta in maarag diin iyo dunyaba inay kaalin weyn qaadanayso shayga loo yaqaano alquwa shakhsiya, quwada iyo awoodda bani aadamku isdheer yahay. Qofba qofka uu ka sii awood badan yahay ee uu ka karti iyo haybad badan yahay ayaa waxa uu doonaya xaqiijintiisu ay kasii miisaan badnaanayso, iyadoo aanay dhaliil marnaba ahayn rasuulkaa la dhaliilayo, haddana inay kala tamar badnaayeen baad halkaa ka arki karaysa oo ku muuqanaya. Qaala markaa Nebi Muuse waxa uu yidhi markii uu la hadlay qoladii ayuu ku soo jeestay Haaruun, wuxuu yidhi yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id ra'aytahum, markii aad aragtay, dalluu, inay ambadeen ay lumeen, maxaa kuu diiday allaa tattabicanii, an tattabicanii, inaad i raacdo, inaad iga daba timaadda, dee maxaa kuu diiday meeshan ku dhigay balaayada iyo baaska? Afa casayta amrii, arrinkaygii miyaad caasiday aynu isku ogeyna ilaali tolka ahaa? Qaala markaa wuxuu yidhi Haaruun, yabna umma, ina hooyow, laa ta'khud, hay qabanin, bilixyatii walaa bira'sii, madaxayga iyo garhka Midna hay qabanin, labadaba isiidda. Innii khashiitu, waxaabaan ka walaacoon ka cabsaday, an taquula, inaad tidhaahdo adigoo i canaananaya markaad soo noqoto, faraqta bayna bani Israa'iil, reer banu Israa'iil waad kala kaxaysayoo walam tarqub qawlii, hadalkaygaba inaad u fiirsan weydo. Sidaasuu markaa ayaa labadaas maqaaladood bay isweydaarsadeen. Haaruun buu si gaara u canaantay. Oo haddii dee wax dhacaan, kollayba ka sameeye eed waa leeyahay, cidda qiyaadada iyo hormuudka lahaydna kollay eedda ayaanay lahaaninbe, haddana waxuunbaa u soo baydhaya, waxuunbaa u soo baydhayo. Hasiimada iyo jabitaanka yimaadaa diin iyo duunyaba dadka meesha wada joogaa wax caam yeelaya weeye, oo cid aan dhaliisha lahayn ayaa uu dulbixi karayaa. Bal wuxuu tilmaamayay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam marka ummadda inteeda badan ay xumaato inay suurtagal tahay halaag caam ah inuu ku soo dego, walaakin yubcath calaa niyaatihim walaa calaa acmaalihim. Marka laakiin ay noqoto aakhiro, dee qof waliba wuxuu kasbaday weeye, laakiin halaagani iyo ceebta mid waliba uu wada gaadhi karayaa dadka. Canaantiibuu kula dulkufay walaalkii Haaruuna, wuxuu idhi: maxaa kuu diiday inaad soo raacdo? Maxaad iskaga iman weyday meeshaa ku dhigay? Maxaad ka dugsanaysay dad caabudaya dibi intii ay diin iyo iimaan lahaayeen kadib? Canaantaasu ku dhuftay. Waxaa meeshaa ka muuqanaya reer Banu Israa'iil waxaan isticbaadka laydhaa iyo addoonsiga ummadaha shisheeye. Hadday ummad gacanta ku dhigaan ay addoonsadaan oo lagaa gacan sarreeyo, isticbaadkaasi yu'athir almacnawiyaat waalmaadiyaat waaddiin waaddunya intaba diintuu saamaynayaa oo dunyaduu saamaynayaa oo quluubtuu saamaynaya, fikirkuu saamaynaya. Isticbaadku maaha addoonsigu iyo had iyo jeer gumaysigu ma saameeyo dadka jidhkoodaoo keliya. Haymanada iyo ishaaraadka adaga lagu hayo dadkaasi waxa ay keenaan fulaynimo badan bay abuuraan. Waxay keenaan dadkaa fikirkooda inay qallibaan oo diintooda ay kharaabto, oo wax walba qofkaasi sida uu u habranayo ama uu hoos u eegayo ama marka uu wax soo jeediyaba odhanayo waxanaa ka dhalana u baqanayo, ilaa diintiisibaa khalkhalgalaysa. Marka nimankan inxiraafka gumaysigii dunyadoodii iyo dalkoodiiba waa ka saameeyey, ilaa diintoodiina wuu gaadhay, ilaa diintoodiina ta'fiirka iyo saamaynta ayuu ku sameeyey. Ilaa waxa meesha ka agdhowaa faraacinada sanamyaal yaryaroo la caabudayo Fircoon ka sokeeyey baa iska badnaa. Marka bay-ada iyo meeshaad ku nooshahay hadday noqoto meel shirkiga iyo gaalnimada iyo khuraafaadka iyo balaadaas iska caadi yihiin, naftu si yar yarunbaabay isaga sahashanaysa. Halka laga yaabo qofka waxaan xumaantu markuu ku cusub yahay inuu qiiro badan iyo aad uga dhiidhiyo. Marka ta'hiir iyo saamayn buu leeyahay isticbaadka iyo addoonsigaas. Ta'hiir iyo saamayn weyn bay leedahay meesha xun iyo deegaanka bay-ada loo yaqaano ee qofku uu ku nool yahay, saamayn bay ku leeyahay. Waata reer Banu Israa'iilna sidaa u gashay. War miyaada caasiday? Maxaa ku soo kicin? Maad iskaga soo kacday? Isagiina isagoon isdifaacaynin aragtidiisii iyo miisaankiisii uu sheegay. Waxa uu idhi marka hore uu iska muslaxay, xaraaraduu dejinayaa. Cadho walaal waana la baryiyaa waana la badbaadiyaa. Sidaa u kala badbaadi lahayd inaad falowgeed qabato wey, inaan lana degdegin wey. Marka dhinaca dabeecdasan iyo hadal macaan oo aan adkayn ayuu ugu jawaabay Muuse: yabna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si. Wuu u yeedho, walaalnimo ugu yeedhay, laakiin walaalnimo dhinaca sii dabacsana, dhinaca dabacsan buu ka galay. Walaalo uun muu odhanay, ina hooyow buui, ina hooyow. Macnaheedu ninkii aanu xagga hooyo ka walaalahayno, xagga aabbana waa ka walaal, laakiin wuxuu tan u raacinayaa dhinacan u abbaaray naxariista xaggan u badan, xagga hooyada. Yabna umma waa luqooyinka ku jira mid ka mida une. Hooyada iyo arrimaheeda wixii ku saabsan naxariista ayaa ku badan. Saa daraaddeed baa laga yaabaa labada qofe xagga aabba ka walaala inay iskaga sii naxariis badan yihiin labada xagga hooyo keliya ka walaaliya, yaana isku qoliyo qabiilba ahaanine, xidhiidhkan islaantoo dabacsan daraaddeed. Baabul xanaana oo adiga yaqaano, carruurta marka la xanaanaynayo silsiladda ka soo jeeda hooyada iyo xaggeeda ka soo horraysa silsiladda aabbaha iyo dhinacan ka soo jeeda. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ogsoon khalqiga. Aayaddu waxay tilmaantay inuu qabtay garhka iyo dhakadaba, halkaa foodda iyo garhku ku dhigay. Muuse, ma nin sahlan baad u haysataa?
Malagii nafaha qaadi jiray ninka dherbaaxay ee il ka riday, arrinkiisa maxaad u malaynaysa? Khadirna dee waxay isla soo mareen waa inagii soo aragnay. Daalimiintiina miduu feedha iyo miduu kaga soo tufay ayaynu maaragtay dee Qur-aanku fawakasahu Muusa waa xusay. Marka inuu qowlna raaciyey ficilna raaciye ayaa meeshii muuqanaysu dhab ku yidhi oo ku dhegay. Markaa wuxuu yidhi balorta labadana isii daa, madaxa iyo garhka. Yeedhmadaa wanaagsanna waa u yeedhay. Arrintuna mulaabasaad inay leedahay iyo waxyaabo ku xeeranna oo keligood aanay ahayna la wehelin karana waa sheega. Wuxuu uhi walaa tushmit biya alacdaa. Walaalo isqabsaday cadow baa ku wiirsade eh, cadowguna yuu nagu farxin buuri. Cadowguna waa kuwa rasuulladii isrifaya ayaan la odhan weye macnaha. Cadowguna yuu inagu wiirsanin, waxna maan hakranin oo waa iga inta arrin intuu iga yahay iga dabci weeye walaal. Naxariistaasuu qalbigiisa ku taabto. Cudurdaar buu siduu isu qanciyeyna wuu sharxay oo innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani israa'iila walam tarqub qawlii, inaad tidhaa reer banu israa'iil baad kala geysay, haddana hadhow oo haddana hadhow wax kale una baad igu qabsan lahay. Anigu saan u arkaya waxayd haddii aanan sii hor fadhiyin kuwan oo intii raacdunan ka soo goosan lahaan kaa daba iman lahaa, war col dadka maxaad u kala geysay baan ka baqday, hadalkaygana inaad dhegaysan weydo aad igu bilowdaa baan ka baqay. Marka sidaasiibaa saasuu ugu jawaabay. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa marka iyadoo kollay macsiyo iyo dembi iyo munkar iyo xaaraan laga hortegayo, haddana maqaasida diinta iyo shareecadda midnimada ilaalinta ummadda midnimadeedii iyo wadajirkeeda ilaalinta waa maqaasida waaweyn bay ka mid tahay. Waa waxa ay wax ku yihiin dadku, wadajirkooda ay wax ku yihiin, kala jirkoodana way ku baaba'aan ummaduhu. Marka ummadda islaamku mar kastay urursan tahay ay wada jirto miisaan bay yeelataa, diinteediiyo dadkay la nooshahayba miisaan bay ku yeelataa. Laakiin haddii ay kala filqamaan, innamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya, dee bahalku neefka baaldaaqa ah ama adhiga filqan iyo neefka firgadka ee cidla joogga unbuu eegta oo bahalku kaasu cunaa. Adiga arkayoo maanta dee caalamulislaami waxaa la odhan karaa China waa ka badan yihin. China madaxweyne keliyaa u talinaya, caalamulislaamina imiso nin baa hor fadhiya oo ka talinaya. Itaalkoodu se muxuu yahay? Galbeedkii oo dhan iyo dowladihii ilbaxnimadii awoodda sheeganayay ayaa China xaggeediiba eegaya. Waa awooddaa bashariga ah ee badan ee urursan, walow xaq iyo mabda ay ku urursan tahayba yaanay jirin, haddana urursanaantu dee awood badan bay leedahay, urursanaanta bashariga ahay. Maa baaluk, maxaad se u malaynaysaa hadday diin iyo iimaan iyo xaq heshana, dee hadalkeeda baddaa. Marka waxa uu nebigani isu qanciyey, waar shirkiga waan arkayay, waa dareemaya markaa in laga bixi doono, laakiin bal horta wada jirkaasaan ilaalinayay buu leeyahy. Waa arrin meesha ku jira wey. Waa taa lagu salliday dadka muslimiinta ah. Xalka waxay ka dhigayaan markay isqabsadaan laba kooxood, ama markaa isqabsadaan laba qabiilo, ama markay isqabsadaan laba shakhsiyoo sharkad ku wada jiraa, xalka waxay ka dhigayaan na kala kaxee. Weliba Soomaalidu dee adna xaggaaga u guuranna xaggayga aan u guura, maxaa baynu u murmaynaaba, ina kala gee. Lama odhanayo ansaxna mushkiladda jirta. Marka arrintaasi waa arrin mustafaad ahoo laga qaadanayo aayadda. Waxaa kaloo laga qaadanayaa si aynu horeba usoo xusnay, dadku marka ay iskhilaafaan khilaafkiina xalliyaan oo dib loogu noqdo oo la isla eego mawaasiinta. Sidaa daraaddeed dabkii kacay ee dhexdooda ka ogmay Nebi Muuse iyo Haaruun dee si dhib yar ayay u xalliyeen. Facaadat alakhuwatu baynahumaa fajtahadaa jamiican, walaaltinimadoodiina way soo noqotay, dadaalkoodiina halkiibay ka wada wadeen, aragtidii ay ku kala duwanaayeenna way xalliyeen.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك
بشراك عطية ذي المنن، هو أنس سكن وضياء، وجلاء الهم كذا الحزن، وجلاء الهم كذا الحزن.